Laakiin insha Allahu tacaala aadan dalka nagu inqilaabin sidii Siyaad Barre.
Noogu qiimo badan haddii aanu nahay bahda Alnuur.
Derajada labaad iyo derajada saddexaad bay kaga jireen hierarchyga iyo structureka iyo triangle-ka bulshadu ay u samaysan tahay.
Waxaan leenahay gobolka ciidankiisa inaad noo gardaadisid oo nagu soo noqnoqotid baan rabnaa horta marka koowaad.
Haddii aynu maanta ka hadalno oo aynu nidhaahno askarigu inta uu kaga soo jiray taariikhda bini aadanka oo aynu ka soo bilowno the first civilization.
Ilaa lix arday oo xilliga iskuulka maxaanku ee ku baasay ayuu ka mid ahaa.
Macquula inaan boorsadeeda qaato xaggaa iyo ciidamada iska dhiibo, waana jecelahay berista ciidamada.
Wuxuu ka mid ahaa ardadiina soo martay raggooda qaaliga ah ee aanu weli xasuusanno. Ciidannimadu waxay ahayd waxa aan ugu jecelahay inaan ku biiro.
Sababtaba ka ahaa wuxuu ahaa askari, wuxuu ahaa ciidan, wuxuu ahaa taliye, wuxuu ahaa generaal.
Ciidamada Gorgor oo aynu hadda wakhtigan aynu joogno Soomaaliya ciidamo magac dheeraada iyo sharaf dheeraada ee ku leh oo mudan ah. Taliye Takar runtii waa nin aad noogu qiimo badan haddii aanu nahay bahda Alnuur. Wuxuu ka mid ahaa ardadiina soo martay raggooda qaaliga ah ee aanu weli xasuusanno ayuu ka mid ahaa. Dugsiga Alnuur sidaynu dareemayno dad fara badan oo bulshada hadda maanta wax ugu fadhiya oo uu ka mid yahay Doctor Nugaal, ardadii aanu u bilownay koowaad. Runtii marka taliyaha aan hadda sagootinaynaa wuxuu ka mid ahaa ragga maxaan ku rahay runtii sharafta badan iyo qiimaha badan naga mudan. Dafcaddii afraad baan filayaa inuu ahaa iskuulka ka qalin jebisay 2000 maxaan ku 14 15. Wuxuu ka mid ahaa ilaa lix arday oo xilliga iskuulka maxaan ku ee ku baasay ayuu ka mid ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala leenahay hanka ciidan ee kugu jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo. Xafladdan waxaanu u qabannay runtii fikraddu ardaday ka timi oo dareemayey qiimaha uu nagu leeyahay.
Inaannu ka soo qayb galno saagootinta walaalkeen Taliya Takar oo runtii ku laabanaya shaqadii uu qaranka u hayay, isagoo booqasho u yimid dadkiisii iyo magaaladiisii uu ku koray oo runtii maalmahan uu inala joogay. Waxaan u malanayaa xafladda tani waxay kaloo daaran tahay dhallinyarada oo halkan caawa fadhida in iyadana la tuso qofku haddii uu runtii dadaalo oo dalkiisa maxaan ku dhahay u shaqeeyo inuu meel u gaarayo. Taliye, magaalada tan aad aragtay waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhallinyarada aada la kulantay oo maxaan ku dhahay weliba heer secretary ah wax baratay adigoo kale ah inaad runtii u sheegto in dalka loo adeego.
Runtii dugsiga Alnuur qiimo weyn buu magaalada Badhan ku leeyahay iyo reer Barameed. Maalmihii iskuulka la bilaabay ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay baanu ahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Takar. Waxaan leeyahay runtii aad baan ugu faraxnay, waadna naga farxisay runtii, waanu kuu hambaliyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Cid walba oo halka joogta runtii raynrayn iyo farxad iyo magaranaysaayay duco iyo inaad hore usii socoto oo sii hana qaado oo aad maxaanku idhahdayay hadhow aad ka gaadho darajada u sarraysa ee ciidanka Soomaaliyeed. Aan u malaynayo inay tahay sarreeye guud aad ka gaadho, laakiin insha Allahu tacaala aadan dalka nagu inqilaabin sidii Siyaad Barre.
Muhiimadeeda uu keliya waxa weeye inaanu sagootino saaxiibkeen Takar Suuqle oo warbixin uu naga siiyey maamulka iskuulka Alnuur.
Oo runtii ah dadkii soo carbiyey ee soo gaarsiiyey heerkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alnuur ee soo abaabulay. Runtiina haddii aan yar kaftamo, waa in la helaa gabadh sarkaalada oo sidoo kale ciidanka gobolka uga tirsan keliya, yaan la helin wiil keliya, waayo waa ku jiraan ciidanka. Kolley waa sarkaal kole way noo sheegi doonaa.
System fiican oo qurux badan baad wax ka soo baratay, ka soo qayb noqotay, ka soo shaqaysay, haddeerna aad ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaa akhlaaqiyan iyo qiyamka kaa muuqda ayay dowladdii Soomaaliyeed ciidankii ay dhisteenay dhammaantood uu yahay tusaale gaar ah bay inoo tahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigeedu uu dhammaaday saraakiisha ka soo baxay inay yihiin midhaha aynu caawa quruxdooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda aynu hor jooga. Insha Allahu tacaala madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubna waxaan ka rajaynaynaa inay labanlaabaan oo dardar geliyaan ciidamada dhisan ee gobolladoo dhan ka soo wada jeeda ee sidaa fiican ee loo soo tababaray, loo abaabulay, inay qaybtooda ay ka noqdaan.
Marka walaalkiin aad baa usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay howshaa wadiid oo dalka iyo dadka ugu shaqaynaysa Ilaahay kula garab galo, Ilaahay ku nabad yeelo, sagootin wanaagsan baa kuu sameynaynaa dhammaan. Runtii waxaa farxad maanta u tahay Macalin Maxamed Maxaa Cumar iyo ardayda ugu soo tabcay oo maanta ciidankii xoogga dalka ah inay magaalada yimaadaan. Runtii aad baa lagu faraxsan yahay.
Run ahaantii waa shay muhiim ah inoo ah in nin dhallinyaro ah oo magaaladeena kusoo barbaaray oo dugsigii sare iyo hooseba iyo waxbarashadiisii beesiga kusoo qaatay inuu maanta inoo yimaado isagoo sharfan oo xil Soomaaliyeed sida. Waxaan kaloo halkaa ugu mahad celinayaa ardayda iskuulka Alnuur oo run ahaantii ku maamuustay wanaagsan ee sharafta leh taas ay u sameeyeen taliyaha.
Xafladdanna inaan ka soo wada qayb gallo dhadhan gooniya noo samaynaysaayo. Waxa weeye Soomaali weyn caawa cid ka tirsan baan soo dhoweynaynaa. Waxaa laga yaabaa Soomaali weyn cid ka tirsan inta badan inaanu soo gaadhinba oo gobollada la dhihi jiray gaadhi waa. Marka awalna dad waa nooga iman jireen, laakiin naguma badbadnayn. Laakiin waxa weeye annaga dareen gooniya noo leedahayoo waa gobollada Soomaalida aada looga jecel yahay. Marka horta taliyaha soo dhowo waa leenahay. Awalba gurigaagay ahayd, haddeerna waa kusii sagootayeynaa.
Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ku garab galo, ha kuna nabadgeliyo ama ku nabadgeeyo meeshaad u socotid oo ah shaqadaadii.
Hal masalo weeye, waxa weeye dee taliya Takar waa u sii ducaynaynaa, waana ambabixinaynaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay isagoo darajo tanka weyna sitaa inuu inagu soo noqdo. In doorana hadda dalku joogay, wuxuu joogay degmada Baran ee gobolka Sanaag.
Waxaan u maleynayaa inay ahayd 3 sano ka hor munaasabad noocan oo kale aanu soo qaban qaabinay. Waxaa nala joogay sidan oo kale nin dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya, Naasir ayaa la oranayay. Runtii habeenkii munaasabadda markaanu qabanaynay, munaasabadda aanu joognay, markii aan dhegaysanayay hadalladiisa oo aan fadhinay, in badan wax badan runtii kama aaminsanayn oo ciidamada waxaan ka haystay fikirka ah inay yihiin mataqaanaayey waaxa oo cabsi ah oo aan la geli karin oo darbo awdku ay galaan. Habeenkaa markuu hadlayay ninkaa dhallinyarada ahi, runtii waxyaaba badan buu taabtay markuu sharaxayay. Aniga ayaa jeclaaday inaan ciidamada ku biiro, sidii baan u jecelahay caawa oo kale iyadoo sarkaal kale oo nooca ay nala joogo, mar kale inaan hadalkiisa sugayo hadlayo. Markuu hadlo waxaa macquula inaan boorsadeeda qaato, xaggaa iyo ciidamada iska dhiibo. Waana jecelahay berista ciidamada. Waxaan leeyahay sarkaalka Allah kula galab galo shaqada haysid. Runtii dhallinyarada iyo dadka dhallinyarada khaasatan gobolka Sanaag waxaa u tahay dhiirigelin, kudayaasho ayaa u tahay. Sidoo kale gobolka iyo heer federaalba waxaad u tahay astaan.
Intaanan gelin kole waxaan u malanaya caawa anaa dhegta laga wada taagaya dhammaan dhallinyaradu. Intaanan gelin waxaan rabaa maamule Maxamuud Maxamed Cumar oo runtii iskuulka markii aan dhiganayay si gaar ah xaaladayda iyo sistamkayga waxbarasho la socday, oo aan oran karo waalidkii saddexaad oo dhabta ahaa buu ahaa marka laga yimaado aabbe iyo hooyo. Maalinkii koowaad aan magaalada cagta soo dhigayna, meesha koowaad aan aaday iskuulkii ahayd mise iskuulkaan kusoo wareegay Alnuur kii aan dhigan jiray awalkaa. Markii labaadna waxaan aaday iskuulkii sekondariga ah, anigoo aan cidna weydin, cidna aan kaxaysan oo ay la socdaan.
Wiilasha laba saddex wiil la socdaan. Marka kolley taasi waxay tusaysaa qiimaha iskuulka Alnuur, maqaamka uu igula joogo inta ay leeg tahay. Intaas markaan ka imaado, waxaan rabaa dhowr qodob wakhtigoo gaaban daraaddiis inaan dul istaago. Runtii kolley ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed shalay kolley waan is aragnay, dabcan waa ka cudur daartay kulanka iyo hawshaas maadaama wakhtiganu aad igu yaryahay, anigoo jeclaa dhammaan dhallinyarada si guud iyo si gaarba inaanu isu aragno. Dabcan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 2 sano baan dhigtay, waan u malanaya anigu waxaan dhigtay weliba qaybta lowga. Waa ii saamixi weyda labadii sano dambe inaan dhammaysto, maadaama ay tahay jaamacad full time oo aanay lahayn part time wax la yidhaahdo. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu guulayey Jaamacadda Muqdisho University inaan dhammeeyo Economic and Management department accounting aan ka dhammaysto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahadis waay. Ciidannimada kolley qiimaha ay leedahay iyo systemkeeda iyo hawsheedu wax halkan lagu soo koobi karo oo lagu soo koobi karo dabcan ma aha, waa wax aad u dheer, waqtiyo badan qaadanaya. Laakiin haddii aan dul istaago ciidanka markii aan ku biirayay, subax Jaamacadda Muqdisho anigoo u socdo, semester 5 ku jira oo sanadka saddexaad gudihiisa ah dabcan, baa waxa i soo wacay nin. Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyow, ma gelaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Saraakiil baa loo qaadanayaa imtixaankeeda. Haddii aad gelayso, aad diyaar tahay, asubto, kaale imtixaanka gal." Gaari yar oo bajaaja baa wuxuu iisii qaadi jiray jaamacadda marka Muqdisho. Anoo Jaamacadda Muqdisho u socdo marka oo ay subax hore tahay, dabcan Muqdisho yaan odhanay, Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda waxaan geli jiray 1 saac, waxaan ka bixi jiray 8 saac oo duhurnimo. 8 saac waxaan geli jiray Jaamacadda Muqdisho, waxaan ka soo bixi jiray maqrib marka laga soo baxo. Anoo Jaamacaddii Ummadda ku socda marka oo sanadkii labaad marka ku jira, Jaamacadda Muqdishona duhurkii dhigta oo ku jira semester 5 ku jira, baa gaadhigii aan la socday anoo ku jira nin tusa wuxuu yidhi, "Kaale imtixaanka hadda wax isku hubto." Bajaaji baan ku yidhi ina kala wareeji, $2 baan kula heshiiyey, wax xasuustaa, 0.5 biiru kaa qab baan kaa qaadaya. Ilaahay amarkii waxaan la sinaa meesha imtixaanka lagu gelayo immigrationka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ku yaalla. Dabcan imtixaankii baan galay, qofkii toddobaad baan noqday. Hooyo uma sheegin, walaal uma sheegin, aabbe uma sheegin, hal qof kalama tashan inaan galo, waayo waxaan ogahay haddii aan idhahdo waa gelayaa in la odhanayo duco iyo habaar mid dooro.